Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobada warkeena ugu doorkaro xilitabinteennan. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka qabo damac aada u weyn badda Soomaaliya iyo weliba jawaabo xoogan oo uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba midda Jabuuti. Sidoo kale Abiy Axmed maanta waxaa lasoo daawadsiiyey islamarkaana uu kormeer uu ku tegay dekedaha waaweyn ee dalka China, isagoo weliba u ballan qaadeen in sidan oo kale ay u dhisi doonaan dekeda Saylac, Berbera iyo weliba Kismaayo iyo Muqdisho, hadba midii uu xoog uu kula wareego. Waa sida laga dhehan karay muuqaalka farxadda ka muuqatay. Sidoo kale ciidamada Eritrea ee Masar oo heegan sare la geliyay kadib damaciis ka soo galay dowladda Itoobiya badda cas. Haddaba maxay salka ku haysaa dowladaha ku midoobay difaaca badda cas ayay qeyb ka yihiin? Barnaamijkan ayaan guud ahaan intaa ku falanqeyn doonaa. Waxaa qeyb ka noqon doono saylada ugu weyneed dalka Itoobiya oo laga furi doono dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo weliba la sheegay inay maamuli doonaan Oromada markii laga furo waa dhanka Qolojiye. Haddaba arrimahaasi maxay salka ku hayaan khilaafka u dhexeeya Oromadii iyo Soomaalida ee soo noqnoqonayo iyo weliba xukunka Oromada ay doonayso inay kula wareegto dowlad deegaanka dhulkiisa ugu tirada badan? Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadan doona ismarkaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Captain Serious oo si weyn arrimahan oola socdo. Captain Serious, marka hore aan ku bilowno damaca Itoobiya, maalmahan aad baa looga hadlayay.
Sax.
Haddaba maanta waxaa soo baxayo xogo sheegayo in Abiy Axmed uu hadda u wado in Soomaalida iyaga uu isku jabiyo, waayo hore waxaa loo yiri lafa lafa giriyaa la isku jabiyaa.
Sax. Lafa giriya Sax.
In maanta uu keensaday dad Soomaalida diirka Soomaalida leh, isla markaana iyagu isku dirayo, uu leeyahay mataqanaa waa in idinka aad xukunka aad badda aad heshaan saad u maamushaan.
Sax. Sax. Sax.
Gaar ahaan wuxuu lasoo hadal qaaday beesha Samaroon iyo Ciise oo uu yidhi dhulkaas idinkaa deegaan ahaan ugu dhow, waa in aad dowlad deegaanka Soomaalida sidiisoo kale ka mid noqotaan, dowlad deegaan gooni ah la idin siin doono, aad maamulan doontaan, madaxweyne aad yeelan doontaan, baddan idinka aad maamuli doontaan.
Sax. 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 Sax.
Sidoo kale waxaa loo adeegsan doona, waxaa qayb ka noqon doona Aadan Faarax iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo ugu horeeyo muxuu madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba Abiib iyo rag kale oo fara badan.
Sax. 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 Sax.
Arrintaas xagee wax maraya?
Arrintaasi muxuu ahaa Cukaasho, si fiican bay u socotaa, dowladda Itoobiyana dardar bay ku wadaa. Intaan arrinta aanan u gelin iyo hadalkii Abiy Axmed kasoo yeedhay iyo jawaabaha wadamada deriska iyo wadamada badda cas kulaala jawaabihii ay ka bixeen intaan u gelin, waxaan rabaa inaan booqashadii iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay wadanka Shiinaha inaan dul istaagaan rabaa. Booqashadaasi oo waxa weeye lagaga hadlayay muxuu ahaa wadamada BRICS iyo waxa weeye ganacsiga iyo wadamada muxuu ahaa jidadka caalamiga dhisa lagaga hadlayay, oo madaxweyneyaal fara badan oo dunida ay kasoo qayb galeen ayuu ka qayb galay. Laakiin maanta waxaa booqasho waxa weye lagu geeyey ama indhaindhayn uu ku tegay deked ku taala magaalada ganacsiga ee dalka Shiinaha ee loo yaqaano magaalada Shanghai, deked ku taala oo la yidhahdo Yanshan ayuu booqasho ku tegay indhaindhayn. Runtii waxaana la socday madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa booqashada dekeda uu ku tegay Abiy Axmed ku weheliyey. Marka yacni farxadda iyo ninkaasi wejigiisa naruurada ka muuqatay waxaad moodi kartaa yacni deked in hadda waxa weye Soomaaliya laga siiyey.
Si fiican.
Marka hadalkii ayaan hor uu baarlamaanka Itoobiya ka jeediyey iyo yacni waxa isku soo beegay booqashadii maanta dekeda Yanshan uu ku tegay madaxweynaha Shiinaha ku weheliyey, oo weliba sharaxaad fara badan laga siiyey, xataa dakhliga dekeda kasoo gala, systemkeeda canshuura qaadida, revenue sida loo ururiyo. Xataa mar waxaa jirtay dekeda dhan siday u shaqayso projector looga shiday baa jirtay meesha ku yaalay, marna life baa loo geeyay meel kasta.
Si fiican.
Marka yacni taasi waxay kutusaysaa hadalkii Abiy Axmed kasoo yeedhay iyo waxa weeye booqashada dekeda Yanshan la geeyey in uu rabo yacni in yacni ushiisu meel ka go-an tahay. Dekedna Abiy Axmed uu diyaarsaday, dekedii waxa weeye uu qaadan lahaa inuu sii calaamadaystay.
Laakiin dee tan waxay un la mid tahay un samaha ciidamadii badda horey uu samaystay ee hadaladiisa horey uga soo yeeray inuu dekad samaysanayo, ee haddana China mataqaana arrintan uu u tegay, ee dhiirigelintii shacabkiisa uu sameynayay, uu leeyahay mataqaana dekad baad heleysaan, badda mataqaana ayaad ku kifaaxi doontaan iyo waxyaalo fara badan oo la sheegayso un qayb kama noqon karto.
Sax. Sax. Bidhaanow, ninkan Abiy Axmed ama Etoobiya, ciidamada badda Etoobiya loo sameeyey Abiy Axmed way ka horreeyeen. Malis baa asaasay oo waxa weye bilaabay ciidamada in Etoobiya loo yeelo badda ah. Waxaa uga dambeeyey oo halkii kasii waday ra-iisul wasaarihii waxa weye iscasilay Xele Maryan Desalegn. Marka ciidamada badda Etoobiya waxa weeye ma fashilmin, manaysan baabi'in, wuu socdaa tiradooda tayayntooda Etoobiya way wadaa. Ciidamada waxay waxa weye la howlgalaan oo shaqada badda Etoobiya intay bad ka helayso, shaqada badda iyo sida ciidamada badaha ay u shaqeeyaan sii bara wadamadii waxa weye ka caawinaya tababarkooda. Wadamo waxaa jiray hoosta ka wada in Soomaaliya, Etoobiya iyo waxa weye Eritrea la mideeyo, oo ugu horeeya dalka Loo yaqaano Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Marka Etoobiya iyo dalka Israel, wadamada Etoobiya waxa weeye ajandaha ku dhaliyey ee ka taageera ayaa waxay tababareen ciidamada badda Etoobiya. Ciidamada badda Itoobiyana waxa weye wadamada ciidamadooda badaha ayay la howlgalaan oo waxa weye already waa ciidamo badda ku jira oo biyaha waxa weye wadamadaas ka dhex shaqeeya oo si toosa waxa weye u yaqaana badda iyo howlaheeda wax laga qabto iyo sida bad hadday helaan iyo dekada Etoobiya u hesho ay u difaacan lahaayeen. Ciidamo lasii baray wey. Marka Soomaalidu ha ku baraarugto, ha ogaato, ciidanka badda Etoobiya loo tababaray waa ciidan haddaba waxa weeye biyaha wadamada u tababaray ee ku taageersan ee qorshaha la wada ciidamadooda waxa weeye carbiska iyo layliga la sameeyo oo badaha waxa weye ka howlgala weeye. Ciidan waxa weye tii la tababaray oo wax loo akhriyey magaalooyinka ama Etoobiya gudaheeda jooga ma aha. Markaan intaa ka kaalayo, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu isticmaalo Soomaali. Khudbadiisa waxaa kamid ah baarlamaanku ka jeediyey ayaan hore, muxuu ahaa, waxaan isticmaalaynaa, yani waxaa ku jirtay Soomaalida Kenya, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Jabuuti bad bay haystaan, maxaa Soomaalida Etoobiya bad u diiday? Marka nimankani wuxuu rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa lafageri iyaga la isku jebiyaa. Soomaalida kililku rabaa inuu isticmaalo, inuu isticmaalo ayuu rabaa oo ugu sheekeeyo, yacni bad waa inaad yeelataan, waayo rajadii Etoobiya ee ahayd inay bad hesho ama Jabuuti ay ka hesho ama Eritrea ay ka hesho ayaa waxa weye soo dhamaatay. Abiy Axmed teeda kale inuu hadda waxa weye afka ku ballaariyo ilaa waa inaan bad helo, waxaa soo dedejiyey Etoobiya, yacni dagaalo xun baa gudaheeda ka socda, dhaqaale burbur baa ku dhacay dalka Etoobiya la odhan jiray. Bidhaanow, dhaqaale ahaan waxa weye dhulku galay, wax dhaqaalaa ma hayo. Xataa marka Etoobiya waxay awoodi weyday dekada Jabuuti badeecooyinka ama dalka Kenya Mombasa ay kala soo degayeen ama dowladda Etoobiya hala soo degto ama ganacsiyada hala soo degee, in yacni waxa weeye canshuuraadkii qaybta waxa weye dowladda alaabta kala soo, sida hubka oo kale, baabuurta oo kale, yacni Etoobiya dowladdeeda qalabka ay Jabuuti kala soo degi jiray canshuurihi ayay bixin la'yihiin.
Sax.
Taasaa sababtay maanta waxa weeye madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu ismiidaamiyo hadal waxa weeye xanafa oo dhibaya oo ay dhibsadeen muxuu wadamada deriska ee badaha leh inuu ku hadlo. Taasaa horta soo dedejisay. Marka dalka Etoobiya dhaqaale ahaan wuu burburay, wuu kala tegey, burbur buu qarka u saaran yahay, khasnadiisu way maran tahay. Marka taasaa keentay. Marka aan usoo noqdo
Arrintan dowladaha ka hadlay dib aan u dhigan doonaa.
Sax. Sax.
Maamulka Somaliland waa maamulka hadda mataqaanaa dekeda iyada meesha ay ku taallo.
Sax.
Waa midda ugu horeeya saanqaadka hore laga bilaabi doono. Waa Saylac.
Dekeda Saylac, sax.
Saylac. Maanta waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi annaga Etoobiya dad walaala ah ayaan nahay, 400 oo kilomitir oo xuduude yaan wadaagnaa.
Sax. Sax. Sax.
Saas ay tahay, wuxuu yidhi dekeda annagii Berbera waxaan ka siinay 19% baan ka siinay.
Sax.
Haddii ka badan rabaan mataqana waan siinaynaa.
Sax.
Laakiin dekedahan kale annaga aan leenahay wixii kale annaga na khuseeyo in uusan farageliyaan ma aha.
Sax.
Marka soo kama dhigna haddiiba 19% ee Berbera ay ka heshay in Saylac ay free ku qaadan karto?
Sax. Waa runtii, waa xaqiiq.
Waa in
Faysal, Somaliland baan kuu sheegaya. Horta nimanka Somaliland Soomaalidii kale ee walaalahooda intay ay naceebkii iyo cudadii u hayeen, intay islaayeen Soomaali ka durka, Soomaali ka fogaada, iyo balaayo kale iyo gaalo afka uga galeen. Marka maanta wataa waxa weeye Faysal Cali Waraabe siyaasad xumadiisii iyo caqliyadiisa uu leeyahay waxa weeye Ethiopia 19% baan ka siinay. Yacni hadalkiisa waxaa ka cad yacni gacan dhaafka iyo hadalka uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia iska tuuray ayay ka xun yihiin. Yacni in dekad hadduu maanta intuu Hargeysa kasoo dego Muuse Bixi, Faysal iyo Cabdiraxmaan Cirro intuu la kulmo uu odhan lahaa dekad baan u baahanahay maanta, dekedaa Saylac ee iska dayacanay siya dhehla, toos bay u siin lahaayeen.
Siya.
Waxaana ay ka xun yihiin yacni waa ka talaabsiga. Marka damiirkoodu inuu dhintay maamulka Somaliland saas ku garanaysaa. Marka Faysal Cali Waraabe yacni wuxuu Soomaalida kalena wuu caynaya 24 saac, wuxuu ku hayaa walweynta, ku haya qadadweynta walaalihii Soomaaliyeed 24 saac aflagaadu waxa weye mikrofoonka la taagan yahay. Itoobiyana waa ka uu walaalaysanaya.
Laakiin horey buu sheegay, asagaa sheegay, Faysal baa sheegay, waxaa sheegay Muuse.
Marka waxaan leenahay sax sax
Waxay dhahaan annaga Etoobiya waa walaaladeen, Soomaaliyan waa cadowgeena, cadow keliya lena adduunkan ku leenahay, annagoo Soomaali weyn bayna qaadi weynta.
sax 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 sax. Marka nimankaasi waa arrin Etoobiya ma yaqaanaan.
Laakiin ma yaqaanaan Etoobiya lowlaa ay aqoon lahaayeen. Ha,
Etoobiya annagaa naqaano, wax wey wax la soo qaybsanay.
Etoobiya waa xanan.
Waa xanan maro la saaray.
Ha.
Marka ma oga maradaana lagama furfuri karo. Marka Bidhaanow, ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu rabaa Soomaalida kililka degtay inuu ku beer laxawsado. Waxaad deked la-aan baa tihiin, sidaa daraaddeed Soomaalida kale idina dhalatay dekeday haystaan. Marka baddan weyne dhinacii Soomaalida xuduudda aad la leedihiin, badeeda weyne yani waxa weeye idinku teedsan, meeshii waxa weye ugu jilicsan, reerka ugu jilicsan ama dekeda ugu dhow yani ku habsada, anna waan idinku caawinaya.
Sax wey.
Yani wuxuu rabaa Soomaalida Etoobiya inuu isticmaalo rabaa dekadii markii la qabtana, yani wuxuu rabaa inuu asaga uu isticmaalo rabaa.
Ha, sax.
Waayo Soomaalida Etoobiya waxaan ognahay shidaalkii DDS dowlad deegaanka laga helay ilaa hadda litir shidaala kama helaan, way ka qatan yihiin.
Ma jirta, lama arkin, lama arkin.
Marka dekada Saylac ee Etoobiya farsamo yaqaanada iyo ragga ka shaqeynaya, waayo Ethiopian Airline baan ognahay 10,000 oo howlwadeenaha ka shaqeeya. DDS oo dhan hal baylood bay ku leedahay. Xataa hal kirish bayo diyaaradaha dhaqamalin tirtiro, hal gabadhoo waxa weye cuntada iyo dadka keega diyaaradaha dhex saaran maarka kuma lihin.
Ma jirtaa, ma jirta. Gebiye. Ma lihi.
Marka saa unbay ka noqon doonaan. Marka dadka uu isticmaali rabo waxaa ka mid a dad damiir laawayaal oo horey deegaankooda u gatay. Waxaa ugu horeeya ninka waxa weye xisbiga madaxweyne ku-xigeenka hadda xisbi BB ah, Aadan Faarax baa ka mid a, oon ognahay waxa weye degmadii Garbaciisa uu kasoo jeeday, Galbeedka City, ninkaa wuu gatay, Etoobiya ugu diiqay.
Way baxday.
Marka ninkaasaa la isticmaali rabaa iyo kuwo kaloo fara badan oo sida Maxamed Abiy, Faysal Cali Waraabi iyo Muuse Bixi oo kale oo waxa weye aan Soomaaliya dan ka lahayn ayaa la rabaa in la isticmaalo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, siiba kuwa DDS degan ee halkan iga dhegeysanaya, waxaan leeyahay naga dhegeysanaya, niman yahow, shidaalkii DDS laga qoday maxaad ka haysaan?
Sax.
Maxaa lagu sameeyey? Xataa shidaalkii deegaanada laga qoday ee waxa weye qiiqi iyo sunta ay ku baxday nabadguurku ka dhacay, dadkii deegaanka deganaa wax magdhowa lagama siinin.
Ma jirta, lama siin.
Ma fahantay? Shidaalka waxay ka cunaan male. Shan waxaa la yidhi 5% 5% baad leedihin. Shanti baasentina waxay ku maamuusaan oo waxay ku laaluushaan madaxda Etoobiya, nimankan militariga ee hareergee fadhiya ayay ku laaluushaan hogaaminta dowlad deegaanka. Marka waxaan u sheegaynaa dhulkii waxa weye dowlad deegaanka iyo 24 sac orma qaadanaysaa. Hadda waxaa la sheegay 50 iyo dhowr waxa weye center ama qabale iyo waxa weye laba degmo ay hoos tagaan oo ay ka mid tahay degmada Tuli Guuleed iyo degmada Gorodhaamale, gobolka Afdheer ee Faafan, labadaa degmo iyo tuulooyinka hoos tagoo dhan in waxa weeye shirki Adama lagaga hadlay oo Oromiya lagu darayo.
Sax.
Madaxda dowlad deegaankana aysan ka hadlin. Aadan Faarax iyo Axmed Shide iga daa, waa nin Oromo ah. Axmed Shide horta waa Oromo, Soomaali meesha kursiga uguma fadhiyo.
Sax. Waa arrin sax wey.
Ma fahantay? Marka madaxda dowlad deegaankana yaas bay dheheen, waxa weeye qalinkay ku duugeen, way ku raaceen.
Way ku raaceen. Sax.
Marka madax yani dowlad deegaanka dad damiir leh maanta madax uma aha inay ka hadlayaan ilama aha. Jigjigaa khatar ku jirta. Marka dekada Saylac Etoobiya inay qaadatay rabtaa, xoog bayna ku qaadanaysaa. Soomaalina wax qorshe uga yaala ma jiro.
Ma jirtaba. Hadda hadalka ka soo yeeray, hadalka ka soo yeeray maxaa wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa?
Hadalka ay intan mooyaane wax qorshe ma jiro. Sax. Hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya kasoo yeedhay wuxuu ahaa yacni Soomaaliya waa siday dhihi jireen, Soomaaliya waa dal madax bannaan ee xuduudihiisa badeed iyo xuduudihiisa dhuleedba waa la ilaalinayaa.
Soomaaliya. Masar Abshir.
Maxaa lagu ilaalin? Ma hadalkaaga lagu ilaalin?
Suurtagal ma.
Ciidan badmari Etoobiya 8,000 oo ciidanka badday tababartay, dal dhisan bay ahayd, maraakiib waaweyn oo badda waxa weeye 5,000 oo kilomitir gudaha u geli kara oo ay hirarku waxba ka taraynin bay wataan iyo doomo dheereeya oo ay gantaallo ku wada rakiban yihiin.
Sax.
Marka badda Soomaaliya, wasiir Abshiro, ma waxaad ku ilaalini laashashkan lagu kalluumaystay aan dekedaha iyo xeebta ka libdhi karin ee markay badda weyn dhex galaanba inay gadoomaan laga baqayo miyaa lagu ilaalin?
Suurtagal ma. May.
Ciidanka Soomaaliya dekedaha doomaha ay isticmaalaan muxuu ahaa Bidhaanow, waa doomaha waxa weye webiyaha lagaga gudbo xaqiiq ee generatorka gadaal maarta kaga xidhan yahay dharrag generatorka kolba waxa weeye caws iyo geed iyo dub kalluumaysiga, waxaase kalluumaysatada caadiga Xamar iyo Marka degan iyo ciidanka badda isticmaalaan.
Ha. Waa kuwan kalluumaysiga. Ha. Kuwaasay wataan. Ya salaam.
Ma fahantay? Marka yacni Etoobiya way diyaarsan tahay, si fudud bayna ku qaadan kartaa sida Saylac oo kale. Dekeda waxay ku qaadan ciidankeeda badda ay soo tababaratay oo waxa weeye xeebta Saylac la keeno oo la dhaho Berbere wax ka degayana male, Saylac wax ka degay male, Muqdishona wax ka degaya male. Hadday marka ay dhahaan ciidankii la dagaali lahaa weylan meeshan gudo ma oho baasuuki iyo dadku kulli wax ku dhahayaan Etoobiya say dhulkeena iyo baddeena ku qaadato way adag tahay.
Laakiin waagi hore
Meesha baasuuki iyo dabajax laguma dagaalamaya, dhul lama ordayo.
saas wey. Laakiin waagi hore waxaa la dhihi jiray sida Israa'iil iyo Ethiopia oo kale isku mid bay ahaayeen.
Sax. Sax. Sax.
Saan ognahay hadda Israel dadka ka dagaalaya waa Ethiopian.
Sax. Sax.
Hadda ciidanka ugu tirada badan ee maanta meesha ka dagaalaya waa Eritrea iyo Ethiopia.
Sax. Waa qowmiyadda falaashaha kuwa Etoobiya laga qaado, Yuhuudi.
Laga qaaday yaa u badan iyo kuwo kaleba oo meesha tegay.
Sax. Sax. Sax.
Marka saasoo ay tahay waxaa la dhahaa marka Israa'iil waa laa xuduuda lahaa, way socdaan iyaga meesha ay tagaanba xuduud u ah.
Ayaa u ah.
Ethiopia iyada saas kale ahaan jirtay, laakiin Ethiopia mar kastaba ay han kasoo gala dhanka muxuu ahaa Soomaaliyaba waxaa soo bixi jiray nin geesa oo qab jabiyo.
Sax. Soomaaliya. Sax. Sax.
Waxaa ugu horreeyey mataqaanaa Axmed Gurey, waxaa horta mataqaanaa ku dhigay.
Sax. Sax.
Waxaa kusoo xigay ninka la dhihi jiray mataqaanaa Garaad Wiilwaal, waa kii mataqaanaa xitaa Jigjig dhulka ka kiciyey.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa kusoo xigay Sacdulla Xasan, Garaad Maqtal ee Sacdulla Xasan cagtay mariyeen xilligii
Sax, Garaad Maqtal. Sax. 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 Iyo jabhadii dowladii kacaanka iyo tii rayidkana jabhaday waaweyn bay lahaa.
kacaankii jabhado waaweyn ba ayaga lahaayeen oo wax dhan mataqaanaa ku guriyey.
Sax. Sax.
Hadda ma laga yaaba marka Shabaab waxay dhahaan laftooda annaga haddii badda la soo haweyso waa Ethiopia waan gelaynaa.
Shabaabkaaba Etoobiya waxa weeye wadamo kalaa beeray Soomaaliya in yacni waxa weeye lagu maraamarsado markas.
Ah. Ma saas ay tahay dir bay yar layihiin oo waxay dhici karta inay isir bedelaan.
Sax. Wallahi dan baa waxa weeye iyaga laftooda miciin dan baa loo miciinsan doonaa. Marka yacni Etoobiya damaceeda ilaa hadda Bidhaanow wax hor istaagi karo oo yacni qorshe dowladeed oo degsan ma jiraan.
Marka Soomaalidu waxay kulli la wada taageen markaan halkan ka hadalno, say Etoobiya ku qaadan kartaa? Etoobiya hadda Jigjigayba qaadan rabtaaba.
Sax wey.
Mooyaalay soo qaadatay, Nageelay qaadatay, Dirdhabay qaadatay, kumanaan degmo, Baabili iyo waxa weye Qoloji baa ugu dambeysay. Hadda waatan laleeyahay maxjar baa laga dhisaya Qoloji iyo Qoloji Jigjiga meel maxjarka laga sameynayo.
Tan arrinta Qoloji ka hadal. Maxjar laga sameynayo.
Qorshaha waa lasii dejiyey. Maxjarka waxaa la rabaa, Etoobiya already waxay ku xisaabtamaysaa sidii shidaalkii waxa way dhidhaysa ay u qaadatay oo kale, oo cida kala xisaabtamaysa aysan jirin, oo crude oilka dekada Jabuuti way ka dhoofisaa, cidina wax way kalama xisaabtamayso.
Ha, sax wey.
Already waxay og tahay khayraadkan dowlad deegaanka, khayraadka koowaad dowlad deegaanku leeyahay ama Soomaalidu waa xoolaha, geela iyo ariga iyo lo'da.
Sax wey.
Waxa weye DDS laga kaxeeyo, Berbera laga dhoofin jiray iyo Boosaasaa la geeyaa.
Ha.
Intay ganacsatada Soomaaliya intay yimaadaan Jigjiga ilaa Baabili, Jarati, Goday intay yimaadaan oo xoolaha gataan ilaa Ceel Barde, xataa xadkan Bakool iyo waxa weeye u kaxeeyaan, qaarna Muqdisho, qaarna waxay aadiyaan dhankan iyo Qabidaha, Boosaaso, qaarna waxay ka dhoofiyaan Berberay ka dhoofiyaan.
Ha. Ha.
Marka already dekada Seylac iyadoon Etoobiya qaadanin bay kasii shaqaynaysaa.
Yaa xidhmaysaaba.
Xoolihii DDS oo dhan in la yidhaahdo waxa weeye maxjarkana lagu soo xarayn, suuq weyn oo seylada waxa weeye ayaa laga furaya Jigjiga korkeeda, halkaas dekada Seylac bay ka dhoofaysaa.
Halkaasa laga dhoofin. Sax wey.
Already way sii qorshaysatay. Marka Soomaalidana wax qorshe u yaal haddana bidhaanoo kaaga sii daran, maxjarka waxaa laleeyahay Oromaa maamulaysa, canshuur qaadaha ilaa ka waxa weeye neefka ariga la kala gatay bowdada qalin kaga qoraayo Orom baa laga dhigi rabaa.
So kii maalin mataqaanaa lagu dagaalamaha meesha laga saaray iyaga.
Waxba lagama saarin meesha, waxaa laga saaray keelihii waxa weeye Soomaalida Kaaramaraa lagu soo celiyey. Qoloji waa laga soo qaaday. Qoloji hadda waxay leeyihiin qaaxotiga barakacyaashii deganaa ee gudaha Oromiya laga soo barakiciyey hadda raray leeyihiin, oo waxa weeye Qabridahar iyo Goday geeya, dowlad deegaanka waxay gudaha u geliyey.
Wax kale.
Ma fahantay?
Ko.
Marka Soomaali wax u qorshaysan oo Ilaahay unta Ilaahay baa u maqan mooyaane wax u qorshaysan ma jiro. Jabhad waxa weeye hadda u halgamaysa ma muuqato. Jabhaddii ONLF ee waxa weeye Oromiya dhulbalaarsigeeda ka hortegi jirta, waayo hadda mathalan Oromiya iyo dowlad deegaanka dhulbalaarsi baa ka dhexeeya bidhaano. Dhulbalaarsiga ah waagii hore jabhadda ONLF markay duurka ku jirtay, ciidamada booliska hadda yani Oromada intay ku duulaan ma layn karaan, sharciga Etoobiya qabanay.
Ha. Sax wey.
Laakiin jabhaddu meeshay Orom ku aragta madaxay ka toogan jirtay.
Sax.
Ma fahanta? Waxaana la dhihi jiray waxa weeye shuftadii nabadiidkii baa dilay, waxba lagama qaban jirin.
Jabhadda dishay. Sax waa. Ha.
Nimankaa marka Itoobiyana way la dagaalami jireen, Oromadan xadka nala ee dhulbalaarsiga wada Etoobiya qowmiyad kasoo rasaara Etoobiya noqoto, waxaana loo isticmaalo Oromo un wey dhulkeena ay Etoobiyankuna ay ku qaataan oo Oromo may soo dejiyaan.
Way caydsan jireen. Sax.
Ma fahantay? Marka yacni iyagaa waxa weye naga celin jiro, noo difaaci jiray. Marka jabhadii ONLF halkaa waxa weeye waa loo shalaytooday baabi'intoodii.
Sax.
Ma fahantay? Marka Abiy Axmed dekadahan inuu qaato way ka go-an tahay. Sidoo kale ragga hadlay waxaa ka mid a ka hadlay muxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha Jabuuti, ninka loo yaqaano Alex Maxamed, waraysi uu siiyey muxuu wargeyska loo yaqaano Bloomberg, wuxuu ku sheegay in yacni dekada Jabuuti iyo dhulka Jabuuti uu yahay dhul lama taabtaan ah, Jabuuti ay tahay dowlad madax banaan oo la aqoonsan yahay.
Ko.
Marka xataa Jabuuti waxa weeye cabsi baa gashay.
Ha.
Waxaan ogeyn bidhaanow Jabuuti dowladda Etoobiya canshuurta way u nacamlayn jirtay, canshuurna may bixin jirin.
Ethiopia u nacamlaysa. Ha. Ha.
Markasta waxaa dhihi jiray waddanku dagaal buu ku jiraa, waxaa lagala soo degay 500 oo taangi bay Etoobiya kala soo degay.
Saas waa.
Ma fahan? Markii lagala soo dego waxaasoo hubiya waxaasoo taangiya canshuur lagama qaaday. Waxaa leeyahay waa saanad military, waddanku colaad buu ku jiraa. Ismaaciil Cumar wuu ka baqida, kumana adkayn karo, colaadaada maxay ka kale ma dhihi karo.
Xitaa waxyaabuhu sameeyey waxaa ka mid ahaa xilligii ay isdagaalayeen nimankii ahaa TPLF-ta, waxay jaajuuseen waqti nimankii Tigreega ahaa.
Sax. Sax. Sax.
Waayo Tigreega saaxiiba ahay waagii hore, way ka cabsan jireen.
Sax. Sax.
Markay arkeen Tigreeg in lasii jabinay duurka la geliyey, yaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda xilligaas Siyu Musfin iyo koox kale la socota 10 gaaraya yaa soo wacay Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax. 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 Sax.
Waxay dhaheen yow xaaladdu nagu adag tahay, inaan dibadda tagno kasoo qaylino yaan rabnaa, dee adna saaxiib baan ahayn, na nabadgeli meesha aan marnay, soo baxu dhahay, soo baxu dhahay.
Sax. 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 Ka dhoofna meesha Jabuuti. Sax.
Markii uu xaggiisa ay soo aadeen iyo wuxuu wacay Abiy, nimanka soo baxay halkaasay marayaane la soco, meesha lagu bambey maalinkii ku dhintay waa la qarxiyey.
Sax. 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 Waa munaafiq. Sax. Oo waa la qarxiyey.
Hadda iyagii Oromis ma arki karaan, iyagii Tigrees ma arki karaan.
Marka Abiy sax. Abiy hadee wuu ka baqay wejigu markuu leeyahay nimanka inuu nimanka jabayna wuu yaqiinsaday, wuu ogaaday, wuxuu rabaa marka Abiy Axmed inuu weji ka samaysto.
Weji ka samaysaa.
Marka Etoobiya yacni dekada Jabuuti bilaash bay wax kaga soo degi jirtay, haddana waxay rabtaa inay ugu dartaba, inay ka qaadataba totally, inay mulkiyadeeda la wareegto, ownershipka dekada Jabuuti inay la wareegtay rabtaa.
Saas weeye. Ha.
Marka waddanka Jabuuti la odhan jiray afkuu furtay, waxaa hadlay la taliyaha madaxweynaha Jabuuti oo hadlay, wuxuuna sheegay dekada Jabuuti iyo dalka Jabuuti inuu yahay dal madax bannaan muqadasa, xuduudihiisana uu yahay lama taabtaan. Sidoo kale bidhaano wadamada ka hadlay damaca Etoobiya waxaa ka mid a Dalka Eritrea. Dalka Eritrea wuxuu sheegay, muxuu ahaa qoraal.
Eritrea iyo Masar waxay ciidankooda heegan bay geliyeen.
Ciidamadooda badda heegan bay geliyeen, xagga badda cas bay difaacayaan.
Kow, badda cas bay difaacayaan. Sax.
Ma fahantay?
Xitaa Suudaan way ku jirtaa, maxay u difaaci lahayd?
Suudaan way ku jirtaa, laakiin Suudaan aad looma sheego. Labada wadan ee kacsan ee diyaargarow waa labadan wadan.
Dagaal bay ku jirtaa.
Suudaan waxa weeye qalalaase xagga waxa weeye gudaha baa ku furan. Marka dalalka waxa weeye Eritrea iyo Masar ciidamadooda badaha heegan bay geliyeen. Weliba Eritrea, Masar waxaan ognahay iyadoo arrin kale u sii dheer webiga Niil biyihiis inuu biyo yareeyey oo markii dhaamkii Abay la furay la buuxinayay in waxa weeye webiga uu biyo yareeyey.
Waa run. La buuxiyey.
Halkaasi waxa weeye dowladda Masar haddana ka sii xanaaqsan tahay dalkii marka ay Niil isku hayeen oo haddana badda cas waxa weeye ku qabsaday. Muxuu ahaay, meel xun bay ka gaadhay dalka Masar. Labadaa wadan maalmahan carbis ciidan oo wadajir ay u samaynayaan ayay waxa weye badda cas ka wadeen. Waxayna war qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhi dal hadal qof iska hadlay hadalkiisu wax ka soo qaad ma lehe. Badaha waxa weeye Eritreana waa lama taabtaane. Shacabka waxaa la yidhi dantiina ma ahe, danihiina qabsada, waxna ku mashquuline.
Sax.
Ma fahantay? Hadal u muuqday muxuu ahaa quursi meel u wadana la garan waayo, yani aan la caddayn cidda loola jeedo ayay iska soo jareen.
Ula. Si fiican.
Marka Soomaalida saaxiib wax u qorshaysan male, ciidana uma maqna, ceelo uma qodna. Dowladda Federaalka Soomaaliya si fiican ugama hadlayso, dowlad goboleedyadii kama hadli karaan. Soomaali meel laga haysan la yaabanaya. Soomaali Ethiopia waxay moodayaan dal yacni gudaha ka fayow oo nabad oo isku duuban, oo hadda maanta waxa weeye Soomaaliya 200,000 oo ciidan ku soo dhaqaajin kara maaha. Waxaan ognahay Ethiopia dagaalo gudaha baa haysta, dhibaatooyin gudaha haysta.
Maya.
Tigray baa dagaalamaysa, Fana dagaal, Amxaara dagaalamaysa, muxuu ahaa Oromada dhexdooda jabhadooda waxa weeye way soo laba kaclaysay oo Ola dagaalo xun bay dowladda, ciidamada dowladda kula jirtaa. Abiy Axmed wuu wareersan yahay. Marka Soomaalidu waxa weeye damiirkoodaa dhintay. Soomaalidu waa dad geesiyaala, hadday waxa weeye midoobaan qorigooda aakaha keliya ay kula dagaalami karaan.
Taas xaqa.
Laakiin waxaa cad Saylac haddii maanta Ethiopia ay qaadato in waxa weeye ay noqon doonto arrin shaaha lagu cabo, fadhi ku dirirka iyo waxa weeye waqtiga iskaga dhumiyo unbay noqon doontaa.
Iskaga dhumiyo.
Saylac bay Ethiopia qaadatay, waayo wiilka Garowe maanta joog Saylac uma dagaalamayo, ka Kismaayo joog Saylac, ka Muqdisho joogna Saylac uma dagaalamayo. Marka taas waxay kutusaysaa Ethiopia taasaa u fududeynaysa. Sidoo kale dalka Shiinahana arrintan waxa weeye dhinac buu kaga jiraa. Dalka Shiinaha waxaan ognahay yacni in Somaliland ay is hayaan oo Taiwan maadaama ay dowlad u aqoonsantahay Somaliland ay isku shubtaan.
Isaga meel kastoo Soomaaliya wax ka saari karo.
Haa, wuu ka saaraya.
Lugtu ka saaraya.
Marka wuu ku shidahayaa maanta waxa weeye Abiy Axmed dekedan Yanshan wuxuu booqashada ugu tegey dhisaynka dekedaha si ay u shaqeeyaan. Xataa in dekedaasoo kale looma dhisi karo. Yanshan yani waa dekeda Dubai, way ka weyntahay, waa meel Shiino dhan alaabta uu adduunka u dhoofiyaa laga soo raraa. Yani waxaa la leeyahay uun tanoo waxa weeye niicaan kuu dhisaynaa naqshadeeda, miyaad rabtaa noocan yar, miyaad rabtaa unbaa la dhihi un.
Mbay noqonaya.
Arrintaa darteed buu marka maanta u booqday. Arrintaasi way jirtaa. Soomaalidana waxa weeye ma kacsana, ma baraarugsana, way iska hurdaan, dowlad u hadlaysana male, halkaasay marayaan. Marka inahaasaan jecelahay inaan ku soo gabageyno wixii.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmeerina barnaamijkan muuqaalka shargare. Asxaabtiinana la wadaaga dadka Soomaaliyeed ee iska hurdo ee inta badan aan ogeyn dhulkooda la qaybsan isla markaana la boobayana si weyn ha loogu baraarujiyo.